Halkan waa Sahanka TV. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mar kale culays weyn ayaa soo food saaray dalka Turkiga. Maxaa ka dhacay oo aadan ogeyn? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo ra'iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa u heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Turkiga ay ka wadaan qorshe ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxtooyada. Haddaba sidee madaxweynuhu uga falcelin doonaa arrintan? Sideese ayuu uga dabaalan doonaa qorshaha labadan shakhsi ay ka wadaan dalka Turkiga? Yaa kale oo qorshahan qayb ka ah oo dalka Turkiga ku sugan? Waan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu rabaa inuu ka takluso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu dhiso musharax cusub oo aan Farmaajo iyo Khayre midna ahayn, laakiin waa shakhsi cusub oo siyaasadda saameyn ku leh. Waan kula wadaagi doonaa. Sidee u aragtaa in Fahad Yaasiin qorshe ka dhana madaxtooyada uu ka wado Turkiga? Madaxweynuhu sidee ayuu uga dabaalan doonaa arrintan ama uu uga bixi doonaa? Waan kula wadaagi doonaa. Ila dhammayso warbixintan, kadibna aragtidaada nala wadaag. Aan gudagalno. Dalka Turkiga waxaa ka socda kulamo ka dhana madaxtooyada ama Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo kulamadan ay qayb ka yihiin oo ay abaabulayaan ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa qayb ka ah xubno kale oo miisaan leh, kuwaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh raba inay xukunka ka ridaan. Madaxweynuhu dhowaan ayuu mucaaradka kala jebiyey oo uu ka adkaaday. Laba garab ayuuna u kala qaybiyey, garab isaga taageersan iyo garab isaga ka soo horjeeda. Hadda mar kale ayaa laga rabaa in garabkan cusub ee isku abaabulaya Turkiga inuu kala jebiyo ama go'aan uu ka qaato. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wasiirkii hore ee amniga Islow Ducaale iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit ayaa u heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana halkaasi ay ka wadaan qorshe iyo abaabul ka dhana madaxtooyada. Warbixintan ayaan ku eegaynaa ee ila daawo.
Birmada Xasan Sheekh nin caadiya maaha, mucaaradkii xitaa wuxuu uga daba tegay Turkiga. Maxaa ka dhacay dalka Turkiga oo ay qayb ka ahaayeen Fahad Yaasiin, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Ducaale iyo Taabit duqii hore ee Muqdisho? Warbixin xasaasi ah oo ku saabsan waxa ka jira Turkiga ayaan muuqaalkan kugula wadaagayaa iyo sida siyaasadda Soomaaliya ay marba dhinac ay uga soo baxayso. Soo dhowaada. Dalka Turkiga waxaa shir uga furmay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, sidoo kalena ah musharax madaxweyne xisbina dhowaan furtay, iyo xubno siyaasiyiina oo ay ka mid yihiin taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wasiirkii hore amniga Islow Ducaale, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed, duqii hore ee Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed iyo xubno kale oo siyaasiyiina. Kulankaas waxaa looga hadlay sidii musharaxa madaxweyne ee Cabdi Faarax Shirdoon Saacid loo dhisi lahaa looguna rajeyn lahaa inuu ku guuleysto siyaasadda Soomaaliya oo madaxweyne uu ka noqdo dalka. Waxaa la sheegay in kulankaasi uu maalmo badan ka socday Turkiga, islamarkaana la falanqeeyey dhammaan caqabadaha jira iyo sida uu ku guuleysan karo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Intii kulankaasi uu socday waxaa soo baxay caqabado waaweyn oo ay ka mid ahaayeen hanaanka awood qaybsiga siyaasadda. Waxaana la sheegay in laysku qabtay qofka ra'iisul wasaaraha noqonaya haddii Cabdi Faarax Shirdoon Saacid jagada madaxweynenimada loo dhiso oo uu guuleysto, yaa ra'iisul wasaare noqonaya, iminkaba hala magacaabo ayaa laysku qabtay, ama hadda aan sii xulano ra'iisul wasaarihiisa. Taas ayaa sababtay in shirkii lagu kala tago oo uu dib u dhac ku yimaado loona ballamo kulamo kale. Laakiin shirku iskama fashilmin keliya. Inuu fashilmo waxaa la sheegay inuu qayb ku ahaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu arkayay in caqabad siyaasadeed ay dhankaasi uga imaan karto haddii siyaasiyiintaas jilba culuska ah oo qaarkood dhaqaale haystaan, qaarkood saameyn siyaasadeed leeyihiin, qaarkood baarlamaanka ay ku leeyihiin ololo, in haddii intaasi u midowdo inuu wajihi karo khatar kale oo garab kale ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii shirkan uu socday wuxuu ku guuleystay oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xubnahan ay ku mashquulsanaayeen shirka Turkiga ka socda, wuxuu ku guuleystay inuu madashii wadatashiga qaran uu laba dhinac u kala jibiyo, laba qayb ay noqdaan, qaybna uu la heshiiyo, qayb kalena ay dibadda joogto. Qaybta uu la heshiiyey uu ku guuleystay waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Gelle. Waxaanay xubnahaani dhowaan heshiis kula gaareen magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddaba isaga oo doonaya In uu dhammaan mucaarad kasta oo isku dayo inay u midoobaan laba qayb u kala qaybiyo ayaa la sheegay inuu ku guuleystay inuu xubnahaasi Turkiga shirka uga socday ay laba u kala jabaan. Haddaba sidoo kale waxaa xusid mudan in wadahadal ay yeesheen taliyaha nabad sugidda ee iminka Mahad Maxamed Salaad iyo taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Lama oga wadahadalladaasi waxaa la isku afkartay, laakiin Fahad Yaasiin laftirkiisa ayay xukuumaddani danaynaysaa in lagu soo daro dowladda oo uu qayb ka noqdo dhismaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin taasi uma muuqato hadda mid suurtagal ah ama dhici karta. Haddaba dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya waxay u muuqanayaan inaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu ku guuleysanayo in mucaarad kasta oo isku daya inay u midoobaan inuu laba dhinac u kala jibiyo ama laba qayb oo u kala saaro. Muhiimadda ugu weyn waxay tahay in shirkaasi hadda uu natiijo la'aan kusoo dhammaaday, loona ballamay shir kale inuu isla Turkiga ka dhaco. Waan eegi doonaa waxyaabihii kasoo baxo dhammaan shirarkaasi. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Haddaba waad soo daawatay, sidee u aragtaa qorshahan saameynta leh ee xubnahan ay ka wadaan dalka Turkiga? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanay in dhibaato kasta oo soo food saarta inuu iska dulqaado ama uu iska badbaadiyo. Hadda culayskan soo food saarayna si un ayuu uga bixi doonaa. Waa nin siyaasadda muddo badan kusoo jiray, aabbaha siyaasadda ayaa loogu magac daray. Yacni waa nin isbixin kara dhibaato kasta oo lasoo gudboonaatana meel isaga xiri kara. Dhowaan ayuu kala jebiyey madasha samata bixinta oo afar xubnood ayaa kasoo goosatay: Cumar Cabdirashiid, guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Mursal, Shariif Sakiin iyo sidoo kale Daahir Geelle. Haddana xubnahan ayaa uga baahan inuu kala furfuro, lacag ha u adeegsado ama xilal ha u ballan qaado ama wax kale ha sameeyo. Dhammaan xubnahan waxaa looga baahan yahay madaxweynuhu inuu ka falceliyo arrintooda iyo qorshayaasha ay ka wadaan dalka Turkiga. Sidaad ogtihiin, mudaxileedka madaxweynaha wax yar ayaa ka harsan oo 6 bilood iyo jajab ayaa u harsan. Haddii 6daas bilood ay dhammaatana, lama oga xaaladda hubanti la-aanta ee dalka uu geli doono, sababtoo ah mucaaradku way hanjabayaan oo waxay leeyihiin keliya waxaan sugaynaa inta mudaxileedka madaxweynaha uu ka dhammaanayo. Madaxweynuhuna ma rabo inuu mucaaradka la heshiiyo, waxay rabaan oo dhanna uu u sameeyo. Keliya qodobada qaar ayuu tanaasul uga sameeyey, laakiin mucaaradku waxay rabeen in dhammaan qorshayaasha madaxweynaha uu wato inuu ka tanaasulo, isla markaana uu dalka la badbaadiyo mucaaradka. Haddaba adiga sidee u aragtaa? Aragtidood nala wadaagi kartaa. Xubnahan shirka ku leh Istanbul dalka Turkiga sidee uga adkaan doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh? Qorshe ay dejiyeen ma ku guulaysan doonaan mise keliya waxay ku koobnaan doonaan Turkiga oo ma awoodi doonaan inay Muqdisho soo gaaraan? Aragtidaada xor ayaad u tahay.
Maanta mar kale waxaan lasoo gunaanaday qayb ka mid ah wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii baryahan dambe soo socday ee looga hadlayay arrimaha masiiriga ee dalka, oo ay ka dowladda federaalka iyo madasha samata bixinta ay muddo dheer kusoo jireen. Maanta qayb ka mida samata bixintii iyo dowladda federaalka ayaa wadahadalkii soo gabagabeeyey. Waxaana lagu soo gabagabeeyey qodobo la isla gartay in, maxaan ku raha, dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhex arkay in ay sabab u noqon karaan wadajirka iyo isla jaanqaadka siyaasiyiinta iyo siyaasadda Soomaaliya intaba. Waxaan rajeyneynaa qodobadaasi dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo siyaasiyiinta intaba inay nala qaataan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka dhawaajiyo, dowlad dhisiddu waa process ama waa wado la marayo oo aan ahayn hal waqti wax inta laisugu yimid dhammaado ma aha. Muddo sanooyina ayay soo socotay dowlad dhiska Soomaaliya, haddana way sii socon doontaa. Maantana meel macquul ah waa lasoo wada gaaray, tala laysku keenay iyo qof walba taladana waxaa ugu habboon midii dadka intiisa badan ee isla wada qaataan. Taladan meesha ay joogtay awalba waddo dheer ay soo martay, dad badan oo Soomaaliyeed iyo hay-adihii dowladda ayaa soo martay iyo sidii dastuurka qoray. Hase yeeshee haddii dad, maxaan ku dhahay, ra'yi keenay uu jiro, qof walba dowladda sida hore u ballan qaaday ra'yigaas inay dhegeysato. Walaalahan siyaasiyiinta ee waaye aragga ah ee dalka taladiisa iyo horey usoo maray oo la garanayo oo aan dad ku cusub siyaasadda maanta aan ahayn ayaa fikirkoodii la qaatay, lagu daray, sida dowladda federaalka iyo hoggaankeeduba ay horay dhowr maroo hore fikiro jiray wax looga bedelay. Fikirkii NCC da kasoo baxayaa baarlamaanka mugutag wax badan laga bedelay.
Dabcan haddana haddii kii baarlamaanka ka soo baxay meelo qaarkood in laga sii tootoosiyo, laysla qaato, laysla ogolaado, ilaan waxaa la raadinayahay waa heshiis bulsho oo bulshadoo dhamme ay raalli ka tahay, ama aan dhahnaba inteeda badan ay raalli ka tahay. Sidaas daraaddeed waxaan bogaadinayaa runtii qeybta madasha samadximida ka tirsan maanta nala qaatay ra'yigaas hagaajinta iyo toosinta iyo ballaarinta isla qaadashada fikirka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka iyo qodobo aasaasi oo aad iyo aad muhiim. Waa ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa intaas kadib inaan halkan ka jeediyo walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba arrintaasi in loo arkay maslaxadda ummadda inay ku jirto, wadajirka ummadda inay ku jirto, xoojinta siyaasadda iyo wadalahaanshaha siyaasadda inay ku jirto. Ma aha mid qof dana loogu danaynayay, mid qof looga soo horjeedo. Ma institutionska dowladdana waxaan rajaynaynaa ayaguna sidoo kale inay nala fahmaan oo ay nala qaataan mar walba fikirka dadka Soomaaliyeed iyo baaqa dadka Soomaaliyeed iyo codka dadka Soomaaliyeed ka imaanaya, khaasatan kuwooda mas-uuliyiinta ah, siyaasiyiinta ah, waaye aragga ah, aaraada ay soo jeediyaan mar walba in lasoo dhaweeyo lana kaashado. Taas ayay ahayd tallaabada maanta aan soo gunaanadnay. Laakiin waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inaan u sheegno dowladda Soomaaliya albaabadeedu waa furan yihiin, albaabada wada xaajoodka waa furan yihiin, albaabada wada hadalka iyo midowga ku midowga fikirka dowlad dhiska Soomaaliya waa furan yihiin, marna ma soo xirmaan. Sidaas daraaddeed walaalaha kale oo horey noola soo bilaabana waxaan rajaynaynaa inay nala dhammaystiri doonaan. Kuwii kale oo ayagana dareen qabana sidoo kale dowladdu waxay diyaar u tahay inay la fariisato. Waxaana wixii lagu ballamay ama laysla soo qaado lagu heshiiyey aad ka arki doontaan communikeega mar dhow dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan la gaarsiin doono, loo aqrin doono. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta nala qaadatay, ogolaatay fikirkooda inay noo soo bandhigaan, raalli ka noqday. Annaguna runtii waa bogaadinayaa dowladda iyo xubnaha dowladda ka socday ee ayagana fikirkii lasoo qaatay, la qumanaaday, ku raacay walaalihii keenay, ballan qaaday, kula heshiiyey in loo qaado hay-adaha dowladda iyo nidaamka dib loo waafajiyo, la hagaajiyo. Laakiin waa heshiis siyaasadeed oo la isla gartay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dad kaloo badanna ama inay ka nala aqbalaan, ama haddii wax ay qabaan kuwo kaloo wax ka qabaan ay jiraan. Kani wuxuu marayaa meelo badan uu soo maray, meel aad iyo aad u xoog badan uu maanta maraya. Wixii kaloo dhimanna waa waxaad ku arki doontaan communiquega ama baaqa bayaanka laftiisa ku arki doontaan. Meeshaas waxaa kasoo muuqato ididiila waa loo sii dhowaaday dowladnimo iyo dimuqraadiyeyn iyo maxaan leeyahay dowlad dhis iyo dimuqraadiyeyn lagu midaysan yahay oo dadku isku raacsan yahay, waa loo sii dhowaaday. Inta dhimanna inaan sii wadnaan rabnaa ilaa laga gaaro goolka u dambeeya. Laakiin halka shardi oon leenahay waxaa waaye meesha ma sii taagnaanayna, horaan u soconayna. Meel lagu cabaaro, lagu nasto, lagu nagaado ma joogno. Muddaan soo joognay meesha, waa ku cabaarnay, waa soconaynaa, tallaabooyin hor lahaan qaadaynaa si dowladnimada Soomaaliya ay ula mid noqoto dowladnimada caalamka ka jirtahay. Walax noo gaara oo caalamku aanu ogolayn ma waxayn karna. Caalamku wuuna taageeray, waana garab istaagay Soomaaliyey. Hadda ka horna waa dhahay aan annaga aan qaadana doorkeenna. Sac ninkii muxuu ahaa ruji lahay oo saynta uga taagan yahay makacaa la yiraa. Makacanimada dowlad dhiska Soomaaliya aan ka dayno, hore aan u soconno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.